Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha milatariga Masar oo kasoo degay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xiisada Muqdisho iyo Etoobiya oo mar kale kor u kacday. Etoobiya oo ku hanjabtay in tillaabooyin milatari ay qaadayso, islamarkaana diyaarada dagaal waxa ay keentay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad warkan ku daawan doontaan Abiy Axmed oo arrintaasi ka carooday, islamarkaana sheegay aqoonsiga Somaliland inuu haatan ku dhawaaqayo. Sidaasoo kale Somaliland oo u tababari doono ciidamo kumaandoosta, sidaasoo kale uu sii doono diyaaradaha dagaalka. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa shacabka gobolada Hiiraan, Baay iyo Bakool oo hubka qaatay, islamarkaana sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada Masar, islamarkaana ay soo dhaweynayaan kuwa Etoobiya. Xasan Sheekh oo wejigabax la kulmaya. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay diyaaradaha milatariga Masar ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay geeyeen agabyo milatari, saraakiil ciidan, kuwaasoo kusii jeeda gobolka Hiiraan ee markaasi bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay doonayaan ciidanka Masar inay degaan. Waxaana Etoobiya ay sheegtay in ciidamada Masar oo Hiiraan soo dega ammaanka Etoobiya uu khatar ku yahay, sidaas darteed Etoobiya joyce aan ahayn inay Somaliland aqoonsato, islamarkaana ciidamo milatariya ay aagaasi u dirto aanu hayn, islamarkaana haatan ay qaadatay go-aan kama dambaysa. Qorshahaas ayaa ugu dambeyntii wuxuu u muuqdaa inuu dhabaha u xaaray inuu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa, islamarkaana uu ka dhigo mid waxba kama jiraan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana la isku raacay qodobadaas inay noqon karaan mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu wajaho markaasi xaalad adag oona weliga hore ula kulmin, taasoo u muuqata ugu dambeyntii inay ku kalifi doonto xaalad aan la dhayalsan karin, cabsi iyo walwal badan, iyadoo taasi ay u muuqato inay si weyn u hagaaji doonto xaaladihii ugu dambeeyey, siyaasadana ay ka dhigi doonto mid laga maarmaana. Taasina qayb ayay ka tahay xaaladda iyo weji xumada uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn kaga hadlaya arrintan, waxaana sheegeen in tani tahay mid kama dambaysa, islamarkaana dhinacyada u tahay fursad daabiya. Taas ayaana ka qayb qaadan karta siyaasad loo dhan yahay, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel laga maarmaana. Taasina waxay caddayn doontaa aragti xiise leh iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana qodobadaas si weyn ay uga hadli doonaan xaaladan. Taas ayaana ka dhigan xaalad kale oo laga maarmaana, xiise dagaal iyo sidaasoo kale khilaaf oo gobolka faraha la galo ayay tani dhabaha u xaari kartaa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn kaga hadlaya arrintan, waxaana sheegeen in tani dhali karto mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaay. Qorshaha la doonayo ayaa sidaasoo kale waxay tahay in si weyn dhinacyadu ay kaga wada hadlaan, islamarkaana u muujiyaan hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa dhali kara mid ka mid ah xaaladii ugu adkaay, waxaana Masar ay u muuqataa inay dagaal markaasi u tafaxaydatay, islamarkaana ay muujinayso xaaladan inay tahay mid kale oo ka mid ah qorshayaasha ugu adag. Tanina si weyn ayay u tahay isbeddel saxa, waxayna tahay hanaankaas inay qayb adag ka qaadato, iyadoo tani si weyn ay markaas u adkeyn doonto xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Taas ayaana qayb ka qaadan karta fursadihii ugu dambeeyey. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu adkaa. Sidaas oo kale go-aan qaadashadan ayaa u muuqata inay xaaladda uga sii dari doonto, inkastoo dadka rayidka ee degan gobolada Hiiraan, Baayo, Bakool ay si adag uga soo horjeeseen in ciidamo markaasi ka socda Masar halkaasi la keeno. Qorshaha Xasan Sheekh waa in 10,000 oo ka mid ah ciidamada ka socda dalka Masar la geeyo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo 5,000 ay ka mid noqon doonaan ciidamada loo yaqaano Midowda Africa, halka 5,000-na ay ka madax bannaan doonaan oo ay taageerayaan xukuumadda Muqdisho. Xalay duulimaadyo kale oo milatari ayaa tegay Muqdisho, kuwaasoo geeyey saanad milatary, kuwaasoo kordhi doona markaasi toddobaadyada soo socda. Waxaana la filayaa ciidamada Masar ee Muqdisho kusii qulqulaya inay bataan, balse xaalad adag ayaa waxay ka jirtaa sida ay bulshadu uga soo horjeesatay deegaanka. Shacabka Baay iyo Bakool ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin arrintaas, wax lasoo dhaweysto aysan noqon doonin. Sidaasoo kale ay tahay in arrintan si adag ay u saameyn doonto gobolka iyo siyaasadiisa, ay noqon karto midaan horey loo arkin. Iyadoo taasi taagan tahay, waxaa dad badan isweydiinayaan in xaaladan ay noqoto mid kale oo ka mid ah tillaabooyinkii ugu adkaa, islamarkaana gobolka xiisad ay horseedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeyn go-aankiisa, waxa uu ka qaadan doono iyo waxa uu ka dhihi karo iyo tillaabooyinka lamidka. Inkastoo tallaabooyinkaasi taaganyihiin, dad badan ayaa isweydiinaya.
Waxa xiga fursadaha ay tahay in laisla qaato ammaanka iyo tallaabooyinka ka dhalan kara, waxaana si weyn bulshadu isha ugu haysaa doodaha la xiriira khatartan amni ee gobolka kusoo wajahan. Sidoo kale Itoobiya waxay sheegtay inaysan joyce kala haysan, ay isdifaaci doonto, dadkeedana difaaci doonto, dadka khatarta ku ah jiritaankeedana ay si adag uga soo horjeedo, islamarkaana aan ogolaan doonin in ciidamadeeda markaasi ciidamo la dagaalama la keeno, xukuumadda Muqdisho ay u wacato, islamarkaana duulaan ka dhana la abaabulo. Taasi qayb weyn ayay ka tahay xiisada sii kordhaysa, waxayna u muuqataa aragtidan ugu dambeyntii inay dhali doonto waxaan horey loo arag, la saadaali karin, islamarkaana ka baxsan inta la filayay. Waxaana tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan inay ka dhigi doonaan xaalad kasii darta, mid amni, amni darro iyo sidaasoo kale qorshe laga baaqsan karay. Taas ayaana si weyn u hagaajin doonta xiriirka siyaasadeed iyo midda amni, taasoo ugu dambeyntii ka qayb noqon karta siyaasad loo dhan yahay. Hanaankan ayaa sidaasoo kale qaybka xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda amniga iyo kala dambeynta, waxaana taasi ay qayb ka tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay hanaankan in qorshe siyaasadeed laga wada shaqeeyo. Tani waxay sidoo kale xaaladda ka dhigi doontaa midaan la dhayalsan karin, amni darrada iyo kordhi doontaa, waxaana fashil kusoo dhammaan doonaa xaaladda gobolka. In Itoobiya ay sidaasoo kale go-aankaasi qaadato, islamarkaana ay sheegto inay ciidamo u dirayso aaggaasi, waxay kordhi doontaa fariimaha ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo halkaasi la geeyo kuwaasuu saameyn ku yeelan doona ammaanka, islamarkaana khatar geli doona xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee gobolka. Waxaana si weyn loo hadalhayaa qorshayaasha ka dhalan kara xaqiiqooyinka siyaasadeed, tan amniga, wada shaqaynta iyo waxwada qabsiga. Waxaana bulshadu ay u muuqataa in si weyn markaasi ay u saameyn doonto gobolka iyo siyaasadiisa. Ciidamo Masaariya oo la keeno Muqdisho waxay si weyn u xumeyn doontaa xaaladan. Waxaa sidaas oo kalena ay tahay qorshe saxa inay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn looga wada shaqayn doonaa hanaankaas ay tahay isbeddel saxa, waxaana si weyn looga wada shaqayn doonaa xaaladda ka dhalan karta isbeddelada siyaasiga iyo waxay tahay dhinacyada inay caddeeyaan. Waxay tani ay qayb ka tahay isbeddelo siyaasadeed iyo go-aano la wada qaatay, kuwaas oo qayb ka ah tillaabooyin military, kuwo siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raaci doonaa xaaladaha ku gadaaman aragtidan, taasoo si weyn u qaamay doonta hanaanka siyaasadeed, isbeddelka lama huraanka iyo tallaabooyinkay tahay si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Dhammaan siyaasiyiinta ayaa si adag uga faalloo doona aragtidan, waxaana qorshahaasi ay qayb ka yihiin tillaabooyin dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiiqooyin siyaasadeed, kuwaas oo qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyadu isku raaca aragtidaana waxay si weyn u dhiirageli doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo qayb ka ah jiritaanka dowladhiska, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriir walba oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Kuwaas ayaana aragti ahaan si weyn u qaabay doonaa xalka siyaasadeed ee muhiimka, waxaana muhiimadu tahay dadaalkaasi in la wada gaaro. Waxaana si weyn dhinacyadu isha ugu wadayaan dadaalada la xiriira qodobadan, kuwaas oo aragti siyaasadeed iyo saameynba ku yeelan doonaa. Itoobiya waxay ku khasban tahay markan inay isdifaacdo, islamarkaana ay ku dhawaaqdo go-aanka aqoonsiga Somaliland si ay kaga hortagto xaaladan Muqdisho kasoo korortay. Iyo sidaasoo kale dhinacyadu waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doona in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, hanaan siyaasadeed, waxaana dhinacyadu si weyn isha ugu wada hayaan go-aanada ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay tahay in la isla qaato. Iyadoo muhiimadu tahay in la gaaro dowlad dhis iyo hanaan wada shaqayn, ayaa si adag waxaa isha lagu hayaa jawaabta ka imaan doonta Addis Ababa iyo siday uga jawaabi doonto. Waxaana qorshahan ay qayb ka tahay isbeddel saxa. Tanina waxay tahay hanaankan in si adag dhinacyadu u wada gaaraan, go-aankooda u muujiyaan, una caddeeyaan tillaabooyin wada jira. Hanaankaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah xalka siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu u leeyihiin muhiimad gaar ayay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo wada shaqaynta. Waxaana aragtidaasi dhali doontaa hanaan difaac oo dowladda Itoobiya ay kaga jawaabto, waxayna sheegtay dowladda si inay horumari doonto aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqi doonto si loo soo afjaro xiisadan. Waxaana tani u muuqataa hanaankan inay tahay midda keliya ee qaybta ka noqon doonta jawaabteeda. Somaliland dan ayaa kugu jirta, waxaana lagu dhawaaqi doonaa go-aanka madambeysa kaasoo Somaliland aqoonsigeeda lagu meelmarinayo. In hanaankaasi la gaaro, dhinacyaduna muujiyaan aragtidaas, Qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu tahay hanaankan ina qayb weyn ay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasadeeda iyo daafurnaanta ayaa sidaasoo kale si adag dhinacyadu isha ugu hayeen, waxaana qodobadaasi muujiyeen aragti loo dhan yahay, tillaabo iyo go-aan qaadasho arrin mudan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada siyaasadeed, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran ee loo dhan yahay. Taas ayaana ugu dambeyntii keeni doonta natiijo wanaagsan oo la wada gaaro, kuwaas oo siyaasad ahaan horumarin doona qorshaha Somaliland, halkii hiigsigu yahay muhiimadday dhinacyada wada leedahay iyo go-aankaasi in la wada qaato. Dadaaladaas ayaana dhali doonaa xaqiiqa siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.